Taliyaha cusub ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, ayaa olole nadaafadeed oo isxilqaan ah oo dib loogu soo celinayo bilicda xarunta Fiisha Taraafiko ka daahfuray, halkaas oo ay buuxdhaafiyeen biro, qashin iyo gaadiid soo galay shilal kala duwan oo muddo yaalay xaruntaas. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlahan hordhac u yihiin dib u habeyn ballaaran oo lagu sameyn doono xarunta taraafikada.
Waxaan bilownay shalay iyo maantay iyo daraad xerada Fish Trafico shaqooyin aan isleeyahay waa muhiim oo in shaqooyinka laga bilaabo ayay tahay, oo ku saabsan xerada gudaheeda. Xeradaas oo ah xero runtii qadiimiya oo fac weyn, haddana aan isleeyahay waxay u baahan tahay in bilicdeedii la soo celiyo, dib u dhis ballaarna lagu sameeyo. Sida ii muuqata, meeshan waxaa yaalla qashin aad u tiro badan oo qashin iska dabiici ah oo gacmaha bini aadamka ku abuurmay, iyo qashin gawaarida shilalka soo galay oo meeshaan isku rasaysan. Gawaaridaas oo ilaa 2006dii ilaa maantay gaarigii la keenaba meeshii la dhigay, markii laga reebo kuwa kiiskooda uu dhammaaday, meeshii la dhigay uu yaallo. Yacni muddo ka badan 15 sano ayaa meeshaan baabuur shilal galay lagu qubayay. Iyaduna waxay ku haysaa xerada culays aad u tiro badan. Waxaan ka shaqaynaa, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala oo ogolaado, annagoo la kaashanayna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaadiidka, in loo helo gaadiidkaas meel lagu xanaaneeyo.
Taliyaha ciidanka taraafikada Bishaar Abshir Geedi ayaa sidoo kale fariin u diray dadka iska leh gawaari muddo dheer yaalay xarunta oo galay kiisas shilal ah oo kala duwan, wuxuuna ugu baaqay inay sharciga maraan.
Sidaasoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka iskale gaadiidka meeshaan yaalla ee shilalka galay ee ku soo noqon waayay gaadiidkoodii, ama faldambiyada ay og yihiin ha la carareen ama siyaabo kale ha uga maqnaadeene, inay yimaadaan Fish Trafico si gaadiidkooda broseska loo marsiiyo, waajibaadkeenana aan uga gudubno. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay oo aan jecelahay in shacabka gobolka Banaadir jooga aan ka rajaynayo inay shaqooyinka naloo idmaday oo aan rabno inaan isbeddel ku samayno inay nagu garab galaan.